Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay maanta sidaan usoo download gareysanayn qaybtii labaad ee Device Back Solution. Qaybta hore waxaan uga hadalnay in aad soo download gareysatid oo sizekiisa aad u weyn yahay, 1 GB oo ahaayey 11 GB meelahaas, computerkaaga aad ku shubi kartid ama hard diskigaaga ama USB gaaga. Kaas wuxuu ku fiican yahay meel alla meesha u qaadatid computer kastoo ciladaysan aad gelisid USB-ga, aad dhahdid marka desktop intaad tagtid aad furtid, wuxuu kuu sheegaa wixii ka maqan soundiga, wixii ka maqan lagu sheegaa. Laakiin kan internet la'aan ma isticmaali kartid. Qaybtan labaad hadda ka hadlayno waa internet la'aan ma kuu shaqeynayo, laakiin waa asiga dham sizekiisa waa 2 megabyte oo kana waa 11 GB kan. Laakiin asina wuxuu ku fiican yahay feelashii ugu dambeeyey oo markaas shirkadda oo kombiyuutarada casriga ku jiran ayuu soo download gareynaya. Sababta waxaa laga yaabaa kan inaad bil ka hore haysatay, kanna marka internetka soo download gareysata online-ka ah inuu markaas feelasha ugu dambeeyey. Laakiin markastaba kan offline-ka ayaan aad u isticmaalaa, aanu muhiimsan sidoo loo soo degelay. Marka saa ula soo degteed, waxaa lagaga baahan yahay browserkaaga furaysaa, kadibna Device Back Solution ayaad ku qoreysaa, kadibna linkiga u koowaad ku dhufo, kadibna hoos usoo deg, kadibna download online ku dhufo. Waxay ku kala duwan yihiin download full iyo download online ay kala yihiin. Sababta full waxaa la dhahaa qualitygiisa aad u sarreeyo, kana waa online, wuu fudud yahay. Fiiri, waa 2 megabyte dhan, wax qaadkiisa aad ayuu yaryahay. Laakiin inta badan kan offline-ka ayaa aad u wanaagsan wax badan, inkastoo waqtiga downloadkiisa dadka badan ay dhib ku yihiin internetkooda. Kadibna open adhaano, kadibna open markaa dhahno wuxuu kusoo saaray sidan. Ma waxaa rabtaa automatic noogu shubo feelasha ama hal hal? Marka kan hoose ayaan dooranaa export mode inaan doorano si aan u tuso qofka feelasha oo naga maqan iyo inta hadda noo hayo. Automatic laakiin waa ku fiican yahay. Markaa ku dhufatid meel ayaa ka fadhiisanaysaa, asigaa computerka restart kulli waxa wuxuu u baahan yahay dhaf ku shubay. Computer markuu diyaar yahay, successful ayuu ku leeyahay. Bis finish aa leedahay. Kan mid labaad haddana tijaabinaa si aa ugu shubo midkan succeedka na soo saara, fiirinaa. Finish ayuu ku leeyahay markuu dhameeyo. Marka barnaamijkan wuxuu ku anfacayaa in aad ogaatid computerkaaga wixii ka maqan, finish, wixii ka maqan iyo waxaad u baahan tahay iyo feelasha computerkaaga. Haddii haysid backup waa ku sameyn kartaa device-yadaada ama qofka computerka windigiisa ka bedesho waxay u baahan tahayba. Intaad dhiilid codaaga maqan, microphone-ka ma shaqeynayo, kalarka ima shaqeynayo, video ma daawo karo, waxa ma sameyn karo, kulli waa gelinaysaa, automatic ayaa taabanaysaa. Intaasoo kaliya iska soo dhig. Marka insha Allah inay ka faa'iideysan doonto ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.
Suga weeye.